War magaalada waxaa imid 91-dii. Intaa aan joogay haddaan heli lahaa maanta afarta mahdoodba waan ka jawaabi lahaa. Dee ima waan istabaqabateeyadaadaan ahay, 60 baan marayaa baan filayaa. Xarafan eego, carabka aan ka akhriyo, maasha Allah. Iminkana waan baasoo qaybta shareecadaan u gudbaya. Waxaan jeclahay waddanka inaan shareecada ku maamulo hadduu Alla idmo. Suuqa koob shaaha intaan ka cabayo yaan iminka dhibsadaaba. Awalna afkuma dhalaalin jiray. War ka soo kaca suuqa, maxadka iskaga soo biira, qur-aanka iska barta. War waxbarasho lagama xishoodo, lagamana weynaado. Maalmihii horeen soo galay madaxay weynaa, laakiin maanta waan isku kalsoonahay aad iyo aad. Makhluuqana Ilaah baa laga cabsaday, makhluuqa lagama boqo. Waar waxaa la bartaan la odhan lahaano haddii maaragtay. Magacaygu waa Maxamuud Xaddi Samatar weeyaan magacaygu. Waxaan dhigtaa maxadka Harawa, da'daan ahay baan dhigtaa, ilaa 12 bilood ayaan dhiganayay. Aad iyo aad baan u faa'iiday. Intaa aan dhiganayana waa 2 saaco. Inta kale carruurtayda iyo dee maslaxaadda dadka ayaan ka shaqeeyaa. Faa'iide aad iyo aad aad u fiican baan ayaan kala kulmay maxadka. Macallimiinta waanu ducaynayaa, waayo waxaan ugu beerhayn baa laygu beeray. Xarafan eego, carabka aan ka akhriyo, maasha Allah. Iminkana waan baasoo qaybta shareecadaan u gudbaya. Waxaan jeclahay waddanka inaan shareecada ku maamulo hadduu Alla idmo.
Waayo adeer, maanta ahaan macadku waxa uu gelayey imtixaan buu gelayey. Adigu imtixaankan ma kalaas baad kaga gudbaysay mise waad ku qalinjibinaysay?
Anugu waxaa weeyaan horta waan gudbayey. Qalinjabintuna tan maahe, waa ta aakhire eh. Laakiin diyaar baan u ahay inta cimriga iga hadhay inaan waxna barto waxna aan baro. Unbaa loo taagan yahay, hawl kale looma taagna. Inaad wax barayso iyo inaad baranayso. Qalinjabintuna waa aakhirada. Maalinta dee la yidhaha ninkii maaragtay darale tiisii baa noqotay, maalintaa uma qalinjabiyey.
Waayahay adeer, bal maxaad kula talin lahayd odayaasha dhigaaga ah iyagu maaragtaan aanan ka faa'iidaysan jaanisada noocan oo kale ah? Maxaad kula talin lahayd?
Horta waxaan kula talin lahaa nimcada Ilaah baa baxsha, dee la iskama gala un. Laakiin haddii aad duca iyo dadaal aad badiso oo wakhti aad siiso, waxaan kula talin lahaa labadaas saac 12-kaa bilood aad iyo aad baan uga faa'iidaystay. War magaalada waxaa imid 91-dii. Intaa aan joogay haddaan heli lahaa maanta afarta mahdoodba waan ka jawaabi lahaa. Dee ima waan istabaqabateeyadaadaan ahay, 60 baan marayaa baan filayaa, intii la qarinayay mooyaane. Marka waxaan leeyahay maaragtay ragga dhigayaa ah, war ka soo kaca suuqa, maxadka iskaga soo biira, qur-aanka iska barta. War waxbarasho lagama xishoodo, lagamana weynaado. Maalmihii horeen soo galay madaxay weynaa, laakiin maanta waan isku kalsoonahay aad iyo aad. Makhluuqana Ilaah baa laga cabsaday, makhluuqa lagama boqo. Waar waxaa la bartaan la odhan lahaano haddii maaragtay aad wax ii weydiisay. Meesha waxbarashaa taa la diinaya, ha la barto. Suuqa koob shaaha intaan ka cabayo yaan imika dhibsadaaba. Awalna afkuma dhalaalin jiray. Waar faa'iido weyn baan helay anugu haddaad i weydiisay. Ragga khayrkeena waxaan kula talinayaa, waar bal dib iskugu fiiriyo dhagaxa iyo meelaha intaad daawanaysaan, waar ka faa'iidaysta waxbarashada inta cimrigiinna hadhay. Waxaan odhan lahaa kitaabka Ilaahay hala cuskado iyo shareecada yaan kula talin lahaa.
Waayahay adeer, adigu markaagii hore ma horey wax mau soo baratay mise iminku maad jaaniskan heshood ka faa'iidaysay?
Horta markaygii hore ma aanan soo baran, xoolo dhaqataan ahaa, garab rarataan ahaa, dee waktina ma aan helin sidan oo kale. Laakiin niyadeedu inaan wax barto way ku jirtay. Maantaan jaanis u helay. Awal xoolo dhaqata iyo adduun baan ahaa, golaa wax lagu baran jiray. Golaha xiitaa ma aanan fadhiisano. Mar baan looxjiid yar galay. Dee looxjiidna waxaa la yidhi arbakre alif ka xumaaday kama hadho. Aad iyo aad, laakiin maanta waa iga hadhay. Aad baan maaragtay macallimiintayda iyo maaragtay nala soo dadaalay. Ilaahay raalliha ka noqdaan leeyahay, cilmigana Allah u siyaadiyo, awlaaddana Allah barakeeyo, cimrigoodana Allah rajaan leh.